Madaxweynaha Somaliland ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa kala qayb galay tukashada salaada Ciidalfitrida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyeen qaar ka mida golihiisa wasiirada iyo qaar ka mida taliyayaasha ciidamada qaranka Somaliland ayaa salaadii ciidda kula dukaday shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa mustajaamaca weyn ee ku yaala magaalada Hargeysa. Markii salaadaasi la dukadayna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shacabka Somaliland u soo jeediyey inay wax wada qabsadaan.
Ilaahay bishii Ramadaan barakeeda hayna siiyo. Ilaahay soonka haynaga aqbalo, salaada haynaga aqbalo, qur-aankana akhriyo, ducada Ilaahay haynaga aqbalo. Wixii dhinta Allah u naxariisto, waxa nooloo noolada u naxariisto. Nimcada Ilaahay inoo sheegay, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, sharkeeda Ilaahay naga duuyo wixii dhibaataa. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa ummadda islaamka oo dhan meela joogta oo nabad iyo barwaaqo iyo horumar. Dalkeenna iyo dadkeenna Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabad iyo barwaaqo iyo horumar in sanadkaa sanadkiisa Ramadaan dambe Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Intaa kadib laba qodob, walaalayaal, waxaan isku dardaaraynaa oo naftu u baahan tahay oo aynu wada baahan nahay waa nabadda. Nabaddana waxaa kow ka ah in sidii Ilaahay yidhi qofka naf islaama ku dila gardarro iyo badrheedh in dembiilaha lasoo qabto oo la isugu tago oo wixii Ilaahay xukunkiisu uu qoondeeye la mariyo. Ummad ahaan waxaan isku dardaaraynaa, walaalayaal, dilka oo inagu batay oo ninkii waxa dilay aada moodo inaan sidii islaamku faray loogu wada gurmanayn, oo dad badani siyaalo kale iyo qarqarin iyo maaragtay la dhuubasho iyo Ilaahay baa inoo sheego, wuxuu ihi qisaasta nolosha ayuu ku jirta bini aadmigu. Waxaan isku dardaaraynaa dhammaanteen qofkii qof islaama camdan u dila iyo kibir inaynu gacan kusoo wada qabanno oo wixii kitaabka Ilaahay inoo soo dejiyo ku xukumo la mariyo. Qodobka labaad ee se dhibaatay lagu hayaa waa baabuurka. Wax waloo cilmi ah oo adduunyada la helaaba dhibtiisu leeyahy. Dadka uu baabuurka inaga dilo iyo intuu inaga dhaawaco iyo khasaaraha maalo inoo geystaa waa fara badan tahay, iyadoo oo ciidamada iyo howlaha dowladda u qaabilsanay ay dadaal badan kordhin doonaan. Haddana haddaynaan arrintaa baabuurta wax badan ka qabsan oo aynaan isugu teginna, waa khasaare iyo nafbax nagu socda. Qofka baabuurka wada inuu yaqaano, qofka baabuurkale iyo shirkadale inuu baabuurka hagaagsan yahay oo uu dariiqa mari karaayo, in baabuurka xaaladiisu fiican tahay ama xamuulka la saaraya. Waxaad ku tala gashaan dalkeennu dhaqaalo badan oo waddooyin waaweyn ku samayna ma leh. Waddooyinkii oo cidhiidhiya, waddooyinkii oo iyago aan dayactirayntoodaba dhaqaale xumaa awgeed, dirawalkii oo la aqoona anaana waa kaxaynayaane, miisaankii cuslaa oo la saarayo. Xataa dadka fuusha baabuurku marka dirawalku ama xawli badan ama telefoon ku mashquulayo inay iyagu isilaaliyaan weeye. Boqolaal baa inaga dhinta sanadkii, khasaare inaga soo gaaro waa in la eegaa. Qodobka saddexaad ee dhibaatada inagu hayaa waa waxyaalaha alif aakhiro waxba inoo tarayn, adduunkeenni ku baxay, caafimaadkeenna ku xumaaday, dhallinyaradeenii hawshii kaga maarantay gidaar fadhi ku noqdeen, waa qaadka. Walaalayaal, khasaaro inagu hayaa maal, mid caafimaad, mid wakti, mid akhlaaq, wax alliyo wuxuu ina gelinayaana ma jirto. Taana inaynu ka dadaalno oo inaga oo inteenu barda aana shaqayn oo inaan dakhli badan lahayn, haddaynu waxaynu waxaan if iyo aakhiro waxba inoo tarayn, caafimaadkeenna xumaynaya, xoolahayna baabiinayanu iska qabanayno, waa nacasnimo. Qodobka u dambeeya waxaan isku dardaaranaa tacab. Dadka cidaan tabcan cidina waxba uma qabato. Baryo Ilaahay iyo xoogga inaynu ku tashanno oo qof waliba wuxuu qaban karaayo uu qabto.
Cidruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.